Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Durayna waa yahayaa, raalli ahaada. Duray, duray ma taqaani? Hargab ama duray hadba kaa u taqaani. Waa iska yaraa cabursanahay sidaa inaan ilaahdo maanta dhan baa laga yaabaa sanku cununo. Samboorna waa qabayo, marka waa saasaa kalifaysa inaan in badan saa idhaahdo. Waa yahay. Qisadeennii waxay inoo maraysay, waa qisadii bayloodka. Waxay inoo maraysay bayloodkii iyo faamilkiisii, wiilkiisii iyo gabadhiisii, iyo wiilkiisu gabadhuu qabay iyo kii ay dhashay, iyo naagtii gabadhaan ninkaani qabana dhashay, odagaanna uu qabo. Way yimaadeen. Bayloodkii waa yimi, magaaladii bay yimaadeen. Alxamdulilah, dadkii bay u yimaadeen. Maamadii hooyadiis ahayd oo wax walba kala garanaysa, raalli ahaada, oo caqligeedu taam yahay, iyo walaalihiis oo qayb uu isagu yaqaanay iyo qayb kale oo gruub kale ah baa jooga. Aabihiisna nin ma garanaysaaye wax kala garanayaba maba ahaba, waa waayeel, khalaas, waayeel iska tegey weeye. Dadkii kaleeto oo ma garanaysaaye kii in adeerkiisa ahaa waa jooga magaalada, nin sumcad iyo magac iyo karaamo iyo sharaf kula weeye. Waxa yimi wiilkii Soomaaliga ahaa iyo reer caddaana uu wato, ama naagtiisa ha ahaato ama ha ahaato kuwan kale isagu dhalay, wuxuu waa wada caddaan. Wax madow waxa ku jira cunugan yariiska ah oo la leeyahay waxa dhalay wiilkiisa, oo aabbahan iyo hooyadan caddaanka iska dhaleen baa madow, oo wuxuu u eg yahayba carruurtan yarka ah oo ma garanaysa. Isaga hal meel kama soo galo caddaan, hal meel cunugaa yar toos buu wuxuu ugu eg yahay aabbihiis, awowihiis buu toos ugu egyahay, iyo faamilkii Soomaaliyeed oo orjinaalka ahaa oo fir ahaan uu ninkaani ka soo jeeday. Waayahay, reerkii dadkii waa la yaabeen markay u yimaadeen, la yaab bay ku noqotay. Waa la soo dhoweeyey. Ninkan uunbaa Af Soomaali yaqaana, kuwa kale wiilka iyo gabadha uu dhalay odaygu baa waxay yaqaanaan see tahay iyo ma fiican tahay wax la mid ah. Inta kale waa yaahu caadiya. Dadkaas af Jarmal baa isku wareystaa iyo Ingiliish waxay garanayaan, isma yaqaanaan. Waayahay, waxa dhacday marka hooyadii iyo dadkii iyo kulli adigu nimankaas, ninkaasi halkaa wuxuu kala kulmay wanaag badan iyo soo dhoweyn qurux badan iyo dee nin lala'aa oo faamil guuraya oo yimi. Dadkii kaleba garan waaye, dadkii meesha jooga kala garan waaye. Anigu kanaan dhalay, gabadhaanuu qabo, hooyadeedan qabaa, iyadu iyadaa labadan ayeeye u ah, kan ilmahan yarka ayeeye u ah, gabadhaan iyadaa dhashay, anna kanaan dhalay, waana naagtaydii. Maxaa qaldan? Dadku reerku saasay isugu wareegsan yihiin, waa reer meel walba ehelka ah. Joogi waayo oo carare xilliga Soomaaliya jawigu uu kulul yahay oo aadka u kulul yahay bay ku soo aadeen bisha Maarsa la yidhaahdo. Joogi kari waaye, xanuun iyo balaayo iyo waxbaa lagu kiciyo carare. Wiilkii yaraa oo gabadha qabay waxay isfahmeen oo si fiican u sheekaystaan mid adeerkiisa Bay Ingiriis ku wada sheekaystaan oo si fiican isu fahmeen, WhatsAppka kala qorteen waka oo nin shaqaysta ah oo si fiican u shaqeeya oo weliba aqoon leh oo waxa uu ku shaqaystaa aqoon ay tahay. Shirkadahan ma garanaysaa telefoonada iyo markaas soo baxay buu u shaqeeyaa, qaybta kombiyuutarada iyo arrimo noocaas uu qaabilsan yahay. Luqadda Ingiliishkana waa yaqaan, ganacsina meel buu ka furtay oo waa ganacsi wuu leeyahay. Ninkaasaa marka tusay dhag dhag dhag, isaguna wuu sheegay shaqo. Wuxuu u sheegay shaqada uu shaqeeyo lacagtiisa inuu isagu wada leeyahay, wax cashuura aan laga qaadin. Ma garanaysa, meeshaana cashuur aan laga qaadin dukaankiisa, macnaa cashuur la'aan. Ninkaana waa shaqeeyaa, cashuur baa laga qaadaa lacagtiisa. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, meel ahaan baa cashuur looga qaadaa wax ku dhow. Waxaasuu uga sheegay kan si fiican bay isu dhex galeen, reerkii waa noqdeen. Ilaahay amarkii intii Soomaaliya ay joogtay bay islaantii uur yeelatay caddaanka ahay. Xaggay tagtay, uur baan leeyahay, waa uur baan leeyahay bay tiri. Wakaa adigu cabaar bay joogtay, kadib waxay u dhashay wiil yar bay dhashay islaantii. Way muslintayoo diinta islaamku ma qabto in ilmaha layska ilaaliyo iyo in layska soo rido iyo wakaa. Waxay taagan tahay, ma anoo waayeelah baan ilma dhalay? Way yaaban tahay. Odaygii aabbihiis hooyadiis waa ka soo ducaystay, laakiin odaygii muxuu ka ducaystaa? Odaygu maba miir qabo, iska waayeel, waxba kala garan mayo. Ninkii isaga ahaa waxay u dhashay wiil labaad. Wiilka labaad uurkiisa iyadoo leh baa ninkii gaari ku dhacay, jug baa gaartay, waa khalkhalay. Marka odaygu wuxuu noqday finish, tacbaan buu noqday odaygu. Odaygu wuxuu noqday tacbaan. Dhakhtarka xagga si walba waa la yeelay, odaygu waa dhiman yihi. Odaygii xaaladiisi waa xumaatay ninkii. Ilaahay wuxuu ugu miciinay naag caddaanihi dee habeen uma samirteene, naagtiibaa diinta isaga ka badisa oo isaga kaga fiicnaatay oo isaga salaada iyo khayraadka iyo wax walba kula dadaashay isaga oo aad iyo aad ma garanaysaa dhinaca diinta ugu firfircoon. Way ka tegi weyday marka, ilaa way iska dhaqaaqi lahayd siday tii kale uga dhaqaaqday. Caruurtii kale, wiilkii iyo gabadhii, markaa hooyadiis, macnaha gabadha hooyadeed ay iyadu labada dhashay, iyadu shan bay haysataa. Markaa caddaanka dhan waa la yaaban yihiin, shan caruura, isagaa shaqeeya, shaqaba ma aada iyadu, isagaa shaqeeya, wixii kabida iyo waxa iyo waa meesha, laakiin wuu shaqeeya. Cunugii muxuu fahmay? Inuu yidhaahdo inuu lacag baan marka kaasaa wuxuu sameeyey, kii Soomaaliga wuxuu sameeyey yar soo tegey oo Jarmalka jooga oo Ilaahay amarkii ay isku magaalo joogaan buu baray, oo wuxuu yidhi ninkaas waa Soomaali waka kiibaa u yimaada ninkan Soomaaliga ah. Wiilkan Soomaaliga ah dadkii iska soo dhaweystaan, wuu bartay, xaafaduu keenaa waka. Kii Soomaaliga ahaa oo uu xaafadda keenayay af Soomaali buu ku dayaa inuu kula hadlo, oo kaasaa wuxuu dhahaa af Soomaali niyahow, bal ninkaa af Soomaaliga fahansiiy. Kiibuu wuxuu kala sheekaystay ganacsi, ganacsigii walaalkiis buu u sharxay, oo adeerkii macnaha ganacsiguu u sharxay. Xilado halka jooga anugu niman baan shirka la'ahay, waa shaqaystaa, waana shirkaana la'ahay, niman baan shirka la'ahay oo la shaqaystaa. Sheekadii buu uga sheekeeyey, isna awal buu fahamsanaa. Wuxuu yidhi niyo aniguna haddaan lacag dhiibto oo ku darsado tolow macquul ma tahay? Macquul ma tahayoo lacagtaas cashuur la'aan, cashuurtaana wadnaha qabatay, cashuur la'aan ma macquul ma tahay?
Haa buu yidhi. Xawaaladii iyo qaabka lacagta loo diro iyo kan Soomaaliga baa afaaraha yaqaan. Kaasay ka sheekaysteen. Wuxuu yidhi meel kuu gaar ah baan kuu samaynayaa, oo tayadoo kale oo laan labaad ah baan kuu samaynayaa adeer. Wakaa ninkaasi marka wuxuu ku fekerayaa ninkan inuu soo xirogeliyo oo Soomaaliya keeno. Fikirkiisa ilaa ninkan nin caddaan uu noqday, adeerkiisna macnaha walaalkiisna kaasaaba laga hayaaba, kuwan naagta caddaankaa sii dhashay kanaaba aabihiis Soomaali yahay, kana aabihiina Soomaali maaha, carruurtan yaryarka ah. Ninkiibaa markaa wuxuu u sameeyey dukaan buu u sameeyey, meel buu u furay elektroniga, meeshii lacag yar buu ku furay. Marka sanad markii kasoo wareegtay buu xisaabtuu qoraa, waxbuu qoraa, xisaab xir buu sameeyey. Wuxuu yidhi lacagtaadii waxay kuu noqotay $1,800 buu meesha geliyey. Wuxuu yidhi waxay kuu noqotay 3,000 iyo siyaado, 3,000 iyo siyaado. Markii kharashaadkii korontadii iyo waxaa laga jaray. Dowladda hoose oo warqad yar oo cashuura u jarta buu u sheegay, oo de isaga markaa la dhan 4 yuuro, dukaanka dhan 4 yuuraa laga qaadaa. Hadda waa dukaan dhan oo dhowr kun oo dollar taalo baa waxaa laga qaadaa 4 yuuro. Isaga waxay la tahay macnaha meel aan cashuur lahayn. Waana sax marka saa la fiiriyo, cashuur maaha. Waayahay, waxaa dhacday wiilkii markuu sanadkii saddexaad joogay buu wuxuu u sheegay lacagta u taallaa oo isaga hantidiisa ahi $30,000 inay tahay, sababtoo ah ninkan lacagtiisa waxba lagama geliye ee alaab baa loo soo geliyaa, alaab baa loo soo geliyaa. Meeshiibuu intuu isku wada furay, qolyaha deganaa, qolyihii ku deganaabaa soonihii ka baxay, meeshiibuu intuu isku furay meel weyn ka dhigay, waka bakhaar bay isu beddeshay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba lacagtaada intaas weeye, adigaa waxaan rabaa inaad soo baxdid, China bilowday, China inaad tagtid, alaabtaa soo qaadid, mobaylo iyo adduunyo iyo khara, alaab noocaas u diray oo u qoray magacyadooda. Inaad China, ilaa isagaa baasaboor le Jarmale, China tag, alaabtaas soo qaad, soo saar adigu nimankaas soo saar, soo saar buu yidhi, nimankaas waxba kaama gelin. Yaa ma saas ahaa? Fasax buu qaatay, dhag China tegey. Niman Soomaaliya, nin Soomaaliya oo alaabta soo gada oo uu yaqaano buu u diray. Wuxuu wiilka aan adeerka u ahayo, nin caddaanaaba u yimi, xoogaa yar Soomaalinimo inuu kusoo jirto la garanayo. Kii waa yaabay Soomaaliga ah, ninka noocaasaanahay, in hebel hebel baanahay. Yaa Ilaahay yaqaan, abtirsiga waa isku abtirsi kan loo keenay bay isku abtirsi yihiin, sababtoo ah waa in adeerkii saddexaad iyo afraad. War yaa Ilaahay yaqaan, midabkiina waa nooca Soomaalidii uu meesha joogtay. Wuxuu ku yidhi kan adeer baanu ahay, in adeerkay baa dhalay. Waa in adeerkii saddexaad. Soomaalidu waa iska saas mugd maraba haddii faamilka iyo waalida u tahay waa adeer. Soomaaliduna dee waxaa waa iska taqaanaa in adeerkay baa laleeyahay, hebel hebel, reer hebel hebel, haa reer hebel hebel wey ninka. Alaabtii buu gaday, wixiibaa ninkiibaa marka si fiican wax u fahansiiyey. Alaabtan noocaana baa looga baahan yahay oo dukaankaada, alaabtaana dukaanka taala. Dukaanka marka Xirsi Shop baa, Xirsi Shop, Hirsi kanaa la yidhahdaa Hirsi. Aabihiis baa wuxuu ula baxay Hirsi, Xirsi. Marka Hirsi, Xirsi lama dhehe, Hirsi bay u yaqaaneen. Hirsi Shop baa la dhahaa dukaanka, Hirsi Shop. Haa, alaab dhan buu gaday, lacag badan buu usoo dhiibay, lacagtii buu ku gaday, waa sii dhiibay. Kanaa yidhi container, container dhan baa loo soo buuxiyey oo ninkii waa loo sii dhiibay. Ninkii meel kaluu furay, laan kaluu furay, laan kaluu furay. Ninkaani wuxuu ogaaday Jarmalka bisha shaqada uu ka shaqaynayo in sanad lacagta uu ka shaqeeyo in 15 beri Soomaaliya ay uga soo xoraanayso wuu ogaaday. Hadda waa 15 cisho. Waxbuu qiimeeyey, nin wax bartay oo wax qiimeynaya wey. Wuxuu yidhi Soomaaliya aadayaaba, lacagta ayaa leh, anigu soo meliyahaa, macsalaama, tan soo maaha, uma baahniba. Shaqadii buu caadi u baniday, reerkiisii buu ka tegey. Lacagta waa lasoo diraa, reerkan baa waxaa laga biilaa Soomaaliya, saaxiibkaana Soomaaliya aad Soomaali gajac gajac buu bartay, carabka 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 sidii loo lahaa af Soomaaligii buu xoogaa soo bartay. Muddo sanad ah buu waddankii soo joogay, caruurtiisii iyo naagtiisii iyo wuxuu usoo diri karo oo dee Western Union iyo usoo marin karo buu xaggan usoo mariyaa, iyo xawaaladaha Soomaalida qaarkood buu usoo mariyaa. Wixii kaleetana dhaqaale waxa kaba oo wax siiya dowladdan Jarmalka. Waa five, waa shan caruura. Aabihiis meeshuu yaallaa, islaantii baa iska rogrogataa. Habaarkii aabihiis baa ku dhacay, tabtii aabbihii uu ku soo arkay buu isagii yahay. Laakiin aabihiis dee caruurtiisii baa iska haysta, iska rogroganaysa. Kan laftigiisa gabadhiisii baan ka maqnaanin uu dhalay, oo iyaga laftigoodu hooyadood way heleen. Hooyadoodoo nin iskala noolaan jirtay oo ilmo laba xabaa dhalay bay tiri, oo meelaha jooga, laakiin ilmo ma raba camal. Ninkii uunbay la joogtaa islaantii. Almuhim way heleen hooyadeed, hooyadood labadaa ciyaalihi way heleen, wiilkan Soomaaliya joogay iyo gabadhaas hooyadood way heleen. Laakiin dee waa hooyo uun nin caddaan iskala joogta, iyaduna aysan isku diinahayn, way dhashay uun oo isku shaqo yihiin keliya, isku hooyo uun bay u tahay, wax kale aysan wadaagin. Xirsi dukaamadiisa hor fadhiya, waa la dalaacay, Jarmalkaa la aadaa, niman ganacsataa baa lugta lagu xirtay, af Soomaaligii baa la bartay, sidii biyihii baa loo shubaa af Soomaali. Jarmal buusan rabin, Yurub buusan rabin, laan baa Boosaaso laga furay, laan baa Hargeysa laga furay, sheer kambanigiisii magacii baa laga bedelay, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, Gaalkacyo, bababababa, waa wada laan. Waa la bedelay ganacsigii, ganacsi kale, ganacsiba ganacsi buu dhiibay, ilaa heer xoolaa la raraa oo lasii dhiibaa, xoolaa la dhoofiyaa, qolada xoolaha dhoofisa buu ku jiraa oo alaabaha keentaa. Meel walba wuxuu kula jiraa lug, isaga iyo ninkii shaqadan u bilaabay oo adeerkiis ah. Af Soomaali buu bartay, say tahay buu af Soomaali u bartay. Laba xaas buu guursaday oo Soomaali ah oo caruur u dhalay, caruurtiis waa wada Soomaali, ciyaalkiisi Soomaali weeye. Shantii Jarmalka ah iyo xaaskii Jarmalka waa soo duulaa, Jarmalkuu yimaadaa, waa la joogaa cabaar, waa ka noqdaa. Laasim daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi aabbahay in Soomaaliya la keeno oo la quraan saaro oo magaranaysa baan rabaa. Islaantii wuxuu yidhi odaygii waa kaa kaxaynayaa, anigii heblaayo. Gabadhiina wuu ka dhaadhiciyey, walaashiis ahayd wuu ka dhaadhiciyey, oo nin markaas waxa qaba gabadha nin Ciraaqiya guursaday iyada oo muslina baa guursaday. Markii hore ninka Ciraaqiya baa guursaday, way kala tageen, wiil bay u dhashay, nin Turkiya muslina baa qaba.
Gabadhii buu yidhi waan kaxaynaynaa aabe oo uu ka soo dhaadhiciyey. Islaantiina wuxuu yidhi eedo waa qaadaynaa, aabe xaggaan geynaynaa, waxaan rabaa inaan qur'aan soo saaro oo maaragtay qur'aan badan lagu soo akhriyo. Waxay tiri kuwan culimadan halkan joogo aan u geyno. May, wuxuu yidhi waa ajashiisii baana taalladee meesha lama celin karo. Waaye sharcigiisii iyo baasboorkiisii baa wax dib loogu diyaariyey oo mudday ka qaadatay. Calaa kulli xaal wixiis baa loo soo kumbadgareeyey, gabadhii wiilkii baa soo qaaday. Waxaa la keenay Soomaaliya odaygii. Aabihiis waa noolyahay, aabihiis waa noolyahay, waa da jiif wax 20 sano ku dhow buu yaallaa odaygu, 18 sano iyo siyaado buu odaygu jiifaa. Odaygii baa lasoo agdhigay, guri baa la wada keenay, odaygii baa lasoo agdhigay. Isagii baa ka warqaba oo la jooga. Muddo yar markuu joogay odaygii tii allaaba u timi, aad buu u xanuunsaday. Odaygu waa soo miyirsaday xanuunka kadib, wuu soo miyirsaday. Caadi baa miyirkiisii baa wuxuu noqday full. Wuxuu bilaabay inuu hadlo oo wax kala garto oo ogaado inuu Soomaaliya joogo oo wax kasta u dareemo oo caadi u garto, hadalkiisiina uu caadi yahay. Awalba tarbeersa hadalkiisa ku jirta, hadalkiisi uu caadi noqday. Gelin markuu noocaas ahaa, gelin markuu noocaas ahaa, saaxiibkaa waa dhintay. Islaantii iyo carruurtii waa loo sheegay inuu dhintay. Ninkan dhallinyarada ahaa oo Xirsi, gabadhii horta Soomaaliya 3 jeer camal bay timi walaashiisa. Labadii yaryarka ahaa waa dad iska Jarmala bay noqdeen oo odaygu islaanta kale u dhashay, Jarmal bay iska noqdeen. Ninkii xaaskiisii iyo carruurtiisii Soomaaliya waa kusoo kari waayey, waa keenay xanuun iyo jiro iyo bay ka bixi waayeen, dib buu u celiyey. Markaan waa koreen, maba rabaanba Soomaaliya, ma rabaan, maba la maqashiiyaba. Laakiin isagii baa yimiyo dhowr iyo toban ciyaalahi u joogaan. Gabar baa u dhashay mataano, dhac dhac dhac, tii kale carruur baa u joogta. Ganacsade weyn weyn, baasaboor Jarmal uu leeyahay, wuu duulaa, wuu soo laabtaa, reerkiisaasuu u tagaa wakaa. Laakiin carruurtiisii kalena islaantiina culayska ka hor qaaday maanta oo waa dad waaweyn. Macnaha odaygaasi faamil buuxa oo ballaaran oo Germany weeye. Waa dhintay, Allahu naxariisto, laakiin Germany, family Germany weeye oo halkaa jooga. Kuwanna halkanna wiilkiisiina Xirsi baa wuxuu ku tarmayaa marka xagga ku tarmaya iyo gabadhii odagu uu dhalay iyo labadii wiiloo kale oo islaantii u dhashay waa Jarmal. Xagganna Xirsi baa yimi, isagii baa caruuro kale iyo ubad kale iyo oo Soomaaliya dee. Maanta shaqadii waxa gacanta ku haya oo dad waaweyn ah caruurtii uu Xirsi dhalay. Isagiina maanta haddaad aragtid kanaa waddan kale ku dhashay oo af Soomaaliga bartay, xataa ma aamini karaysid. Waa Soomaali sax ah, kelmad yar oo qalloocay kuma jirto. Qisadeennii cajaa'ibka ahayd oo yaabka lahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.